Maanta waqti iyo sanad iyo wuxuu soo beerdareeyey.
Aad iyo aad.
Sanadkii aan soo dhaafnay 2023-dii, sanadaana soo dhaafay 2023-dii. Waxaan rabnaa wixii kuu qabsamay iyo wixii kuu qabsami waaye.
Marka laga hadlo maal, laba wax baan niyeystay, Ilaahayna uu ii suurtageliyey.
Kan maxaa kuu qorshaysan marka?
Wallahi niyo kan waxaa ii qorshaysan, saaxaabow, inaan noqdo.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran team Kabtan Baar, horta soo dhowaada. Waxaa hore nooga barateen inaan shactireen ama bur aan ismarino ama ma aragtay alaabta aan cunno, laakiin caawa way ka duwan tahay. Aadna waxaa ugu mahadsan tihiin channelka waxaa kusii wadiin waddada 500 aan ku tegi lahayn hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Caawa ama maanta qof walba waxay u tahay, waxaan rabaa in aan maaragtay dhalinyaro badanaa meeshaan joogto oo rag iyo dumar iskugu jiro. Waxaan rabaa su'aalo qaar in aan weydiiyo. Su'aalaheena caawa wuxuu ku salaysan yahay sanadaan soo dhaafnay, sanad cusubaa bilaabnay. Okay, sanadkii hore oo na soo dhaafay maxaa kuu qabsamay iyo maxaa kuu qabsami waaye? Qofka inaan ogaano maaragta wixii u qabsamay inuu sheego realityda oo ka hadlo, wixii u qabsami waayena sababtay ugu qabsami weysay inuu asaga ka gaabshay iyo in kale. Intaasna waa weydiinaynaa. Haddii aad ka heshiin muuqaalkan waa soo badinaynaa, group badan aan ka soo dhigaynaa. Haddana qofka ugu horeeyo inaan soo dhaweyno aa muhiimadee. Captain, soo dhawow.
Saaxiibkay Kabtan Baara, channelkaaga aad iyo aad aan ku dhawaa, saaxiib.
Su'aalaha makugu badinaayey.
Aad iyo aad.
Horta marka hore dadka isbar, magacaaga.
Horta dadka qaar waa yaqaanaan, laakiin I don't know, muhiim maa dadka inay ku wada yaqaanaan, laakiin magacayga waa Kaafi Eke. Aad iyo aad waa ku dhawaa barnaamijka.
Kaafi, barnaamijkan caawa horta waa barnaamij cusub waaye.
Sax.
Qof walboo noolo ah maanta waqti iyo sanad iyo wuxuu soo beerdareeyey.
Aad iyo aad.
Sanadkii aan soo dhaafnay 2023-dii aan soo dhaafnay, laba su'aal basaan ku weydiinaa. Labada su'aalaa waxay yihiin waxa kuu qabsamay iyo waxaan kuu qabsamin.
Aad iyo aad.
Marka labadaas kaa ka bilaabaysa adaa taqaanid.
Horta niyow, wallaahi saaxiib, waxa ii qabsami doono maye, waxa ii qabsamay iyo maxaan ku rahdaa waxaan ii qabsamay, soo maaha?
Haa.
Waxa ii qabsami doonana waa ku daraa oo aan rabo inaan aaminayo.
Macnaha sanadkii lasoo dhaafay aan taaganahay, kadib waxa kuu qorshaysan sanadka bilaabmana markaasaan ku weydiinaa.
Aad iyo aad.
Laakiin sanadkana soo dhaafay wixii kuu qabsamay iyo wixii kuu qabsan waaye in maaragtay aad nooga sheegtid.
Niyow horta saaxiib, waxaa ku hormaraa waxa ii qabsami waayey.
Okay.
Niyow horta ani waxa ii qabsami waayey sanadkan shaqo.
Sanadkii aan soo dhaafnay.
Ha, niyow, ani horta sida dadka qaar ogyihiin, ani jaamacadaa dhameeyey. Jaamacadda markaa dhameeyey, waxaan bartay, maxaan ku rahdaa, kuliyad. Kuliyadda aa bartana marka inaan ku shaqaystaa rabay.
Kuliyadda aad baratay ma noo sheegi kartaa?
Niyow, banking and finance aa bartaani.
Si fiican.
Waxaan rabay inaan banki ka shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Fahant? Marka waan raadiyey, laakiin way ii qabsan weyse. Fahant?
Okay, taasaan su'aalkaa weydiinaa marka.
Hay.
Adoo dhammaysay ma aragtay oo maanta jaamacad dhammaysay, shaqana horta waqtigeedaa la helaa.
Sax, been maaha.
Anoo kula kaftamaayo aan waxaa rabaa in aan ku weydiiyo, adiga maad sidii la rabay wax u raadsanin ama waa ka gaabisay?
Niyow horta wallaahi waa raadsaday.
Aad iyo aad.
Laakiin sanadka hadda aan taaganahay iyo waddanka aan joogno, niyow, wax walba garabka taabasho waayo.
Si fiican.
Anigana garab saas u weyn ma haysanin, saas darteed ciladda xagga ka imaataas.
Dhanka shaqada oo macnaha wixii aa baratay aa ku shaqaysan weysay aa kuu qabsamin.
Sax, haa, aad iyo aad.
Okay. Maxaa kuu qabsamay oo kale? Taas ile waa aragnay, waxaa rabtay wixii aa baratay in aa ku shaqaysataa rabtay, way kuu suurtageli weysay.
Sax.
Okay, maxaa kaloo kuu qabsamay?
Wallaahi saaxaabow, sanadkan lasoo dhaafay waxaa ii qabsamay wax qofka u qabsami lahaa wax ugu wanaagsanaa. Niyow, been kuu sheegaya, sanadkan 2023-da ee lasoo dhaafay waxaa ii qabsamay, saaxiib, inaan dad beerto.
Dadaa samaysay.
Dadaan samaystay, been kuu sheegayay. Ani awal aalad TikTok aan horta saaid caan uga ahaa oo isticmaalayay. Markaas maxaan ku rahaa aaladdaas bisaa ku ekaa, laakiin hadda waxaan kusoo biiray dhankan iyo YouTube-ka. Waxaa waaye dhalinyaro badanaa isbaranay, asxaab badan oo qalbi wanaagsan. Marka waxaan is dhihi karaa ani bulsho dhexgalkaasaa ii qabsamay.
Waana ku faraxsanaa.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Kan maxaa kuu qorshaysan marka?
Wallahi niyo kan waxaa ii qorshaysan, saaxaabow, inaan noqdo youtuber weyn amaba actor weyn.
Okay, aadaa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad, thank you, saaxib.
Okay, intaada microfonka aad dhigin, nin wax bartaa tahay.
Sax.
Wixii aad soo baratay meel maarata inaad iska dhigtid?
Wallahi niyo saaxaabow, horta aqoonni ma dhuntaa lahay, horaa loo dhahay. Aqoonteeda waa haysanaa. Haddii markaas ay isoo doonato, anigu waan ku daala kowdhe, haddii ay isoo doonato markaas waa maxaan ku rahdaa, waa aadaa. Laakiin haddaysa isoo doonan, dhankan hadda aad joogaa maxaan ku rahdaa kasii wadaa.
Aadaa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad, thank you.
Soo dhowo walaashay, adoo magacaaga ku bilaabaysid.
Waa dhawahay, Osteeyo aan la dhahaa magaceyga, barasho wanaagsan.
Sanadaana soo dhaafay 2023-dan soo gudubnay. Waxaan kaa rabaa wixii kuu qabsamay iyo wixii kuu qabsami waayey in labadaas aad dhagdhag siisid.
Wixii ii qabsami waay maa ku hormaraa mase wixii ii qabsamay?
Markaas adiga waxaa is dhihi kartid oo ku hormari kartaa.
Ana horta kow waxaa ahay maamo.
Maasha Allah.
Marka hamigeyga wuxuu ahaa inaan macnaha ilmaheyga isku keensado oon guri dego, maasha Allah, ilmaheyga aan ku filnaado.
Maasha Allah.
Laakiin weli ma gaarin guusheeda, waa ku guda jiraa.
Insha Allah, wax walba Ilaahay xaggiisay ka qoran yihiin. Haddaa hami leedahay ama qof isku kalsoon ama waxaas dhan qaban kara aad tahayna, Ilaahay wuu kuu saqiraa.
Taas waa.
Taas kuuma qabsamin?
Kow mii qabsamin.
Okay, maxaa kaloo kuu qabsamay marka?
Wallaahi sanadkan hadda maskan lasoo dhaafay?
Tii lasoo dhaafay.
Kii lasoo dhaafay wax ii qabsamo macnaha hadda aan ka hayo ma jiro.
Sanadkaas mugdiga kuu ahayd?
Mugdi haa.
Okay, sanadkan cusub bilaabmay, maxaa kuu qorshaysan marka?
Wallaahi sanadkan sanad igu farxad badan ma jiro. Horta kow waa u dhawaa guusheeda, macnaha maasha Allah, jawi ee mugdigin inaan kasoo baxaan dareemaya.
Insha Allah, wax walban waxaa ogaataa qofka bini aadanka maanta qof horumarkaaga ha ka sugin.
Horumarkaaga inaad qabsataa fiican.
Naftaada aamin.
Sax waay.
Ilaahay ku kalsoonaaw.
Sax waay.
Waana gaaraysaa.
Insha Allah.
Team Kabtan Baaran waxay ku leeyihiin saa jeceshahay ama sidaa ku haminaysid, Ilaahay xaggiisaa laga helaa, laakiin ducadan kugu soo kaalmeynaynaa.
Aamiin, insha Allah.
Aad u mahadsantahay.
Inagana waan salaamaya.
Thank you. Soo dhowow.
Kabtan, waa dhowa.
Adigoo magacaaga ku bilaabaysid.
Magacayga waa Yuusuf Cabdulaahi, naanaasteedana Rambir.
Okay, kabtan, sanadaana soo dhaafay 2023-daana soo dhaaftay.
Sax.
Wixii kuu qabsamay iyo wixii kuu qabsami waayey, labadaas inaad noo sheegtid.
Waa horta sanadkii lasoo dhaafay, kabtan, waxaa ii qabsoome jaamacada wax badan soo waday 4 sano. Insha Allah Ilaahay si nabad loo igu dhameeyey. Sanadkan waxaa ii qabsamay inaan jaamacadda dhameeyo.
Saan filayana tiimkeygana ma aragtay hambalyo ku leeyihiin.
Thank you.
Okay.
Dhammaantiin, guys.
Waxaan kuu qabsamin?
Waxaa ii qabsamin wallaahi waxaa waaye inaan safar aadaa rabe, aa qorsheynaye markaa jaamacadda dhameeyey. Ani jaamacadda bisha shanaada dhameeyey, bisha shanaadna wax badanaa ka dambeeyey, waa ogtay, sax. Marka inaan safar aada ay qorsheysneed, safarkiina wuu iga baaqday intaas.
Dhib ma laha. Wax walbana waqtigooda iska dhammaanayaan.
Insha Allah.
Saa jeceshahay ama waxaa ku haminaysidna Ilaah kuu sahlo.
Amiin ya.
Sanadkan maxaa kuu qorshaysan?
Wallahi sanadkan waxaa ii qorsheysan
2024-ta.
Inaan noqdo, maxaa la lahaa, nin shaqeeyo, shaqo, inaan shaqo bilaabo ay qorsheysan, insha Allah.
Okay, maadaama sanadkaas sidaa rabta ayna noqon, laakiin sanadkaana waxaa rabtaa
inaan shaqo bilaabo, nin shaqeeyo maanta inaan noqdo oo maxaa la lahaa oo reerka wax kusoo kordhi karo inaan noqdo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah kaaga baryaynaa waxaa baratay inaa ku anfacdid oo ma arad wax badanna aa ku qabsatid.
Insha Allah. Insha Allah.
Marka team Kabtan Baarna ha loo duceynin, dhalinyaro waay, wuxuu bartay.
Thank you.
Marka ducada diyaar nage.
Insha Allah, idharbax, idharbax.
Waa ducaysan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowo walaashee.
Waa dhawaa.
Adoo magacaaga ku bilaabaysid.
Sahruuja.
Sahruuja. Okay Zahra, sanadaana soo dhaafay 2023-da.
Sax.
Waxaan rabnaa wixii kuu qabsamay iyo wixii kuu qabsami waaye.
Horta maasha Allah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Sanadka lasoo dhaafay marka laga hadlo maal, laba wax baan niyeystay, Ilaahayna wuu ii suurtageliyey.
Maasha Allah.
Labada arrimood aan niyeystay waxay tahay, mid wuxuu ahaa inaan salon furto iyo cosmetics.
Si fiican.
Adba waa ogtahay.
Si fiican.
Waana furtay weliba. Ilaahay wuxuu iisii khadira laba xab inaan kasii dhigo labada salon.
Si fiican.
Waxaa kale niista inaan gaari gato, asna Ilaahay waa u hirgeliy, waa gate.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Wixii kuu qabsama waay?
Haa.
Okay, waxaan kuu qabsamin?
Wax oon ii qabsamin hal arrin leh bes, taleefanaa soo gata ku khasaare.
Okay, dhib male. Dadaal iyo juhdiyaa samaysay, waxaa kuu qabsamay. Waxna maaragtay waxaan kuu qabsamayn wuxuu noqday taleefon inuu nooc kale noqdo. Okay, sanadka hadda 2024-ta maxaa kuu qorshaysan marka?
Sanadkan insha Allah waxaa rajeynayaa inaan youtuberad weyn noqdo caane.
Maasha Allah, dadaal waa gaaraysaa.
Hadduu Ilaahay idmo.
Qof wax ku gaarsiin kara ma, laakiin dadaalkaaga wax walba ku gaaray. Waxaad u baahan tahay keliya garab in lagu siiyo bes.
Sax waay, insha Allah.
Marka waxaa waa qofka marmarka qaar wadada adiga aa maraysid saa ku maraysa adaa taqaan, laakiin qof kuu iftiimiyaa rabtaa wadadan saana loo maraa, saana loo maraa ku dhaho. Saan filaayana waa haysataa. Waxaa kula dhashtay nin youtuber caan ah oo ma arag dadka dhanna ay jecel yihiin. Marka waxaan ku leeyahay saa jecesha Allah kuu yeelo. Bini aadan saa rabtid maka helayside.
Sax.
Ilaahay talada saaro. Aadan kuu salaamaya.
Maya, insha Allah waaba waa isku kalsoona maadaama adiga iyo Xasanba garabkayga taagantiin.
Thank you.
Inaa banaankayga kusoo dhacayo.
Thank you. Soo dhawow.
Waa dhawa, walaalkee.
Magacaaga aniga waa aqaanaa, laakiin dadkana qaar way yaqaanaan, haddana dadkaan ka siinin. Magacaaga adoo ku bilaabaysid.
Magacaygu waa Cabdifataax Ismaan Shardi, Cabdifataax Rooti.
Maasha Allah. Cabdifataax.
Cayaalka xaafadda Cayl Buluxube.
2023-dii wax kuu qabsamay iyo wax kuu qabsami waaye?
Niyo 2023-dii marka magac ahaan 2023 aan dhaho, sanadka igu yaabka badnaa waa horta orod oo igu soo galo, orod oo igu dhaaf. Aaduu inuu u fududaya u malaysaa, saasay tahayna wax waa ii qabsameen.
Alxamdulilah.
Meeshaan aan taaganahay taagnaa jirin, howlo kale ku jiri jiray oo anigaba hadirtaan aan necbahay, haddana intaa taaganahay wax kale ma aha, dadkaan aan soo dhexgalo quruxda badan leh aaladan, dadkaan ilaa iyo meel walbana laga wada fiirsanayo. Page aan furtay YouTube si fiican oo igugu socdo, alxamdulilah. Waxyaabaa ii qabsamay kaasaa ka koowa.
Waxaan kuu qabsamin?
Kaas waxaa igaga sii weyn intaan la gaarin su-aashaada kale, wax la sameeyo waxa ugu fiican, kabtan, bini aadan waa. Ilaahana samey karo, Ilaahayna wiiluu siiyey sanadka hadda lasoo dhaafay oo ii dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax lagu farxo waaye. Taas markaan ka soo tagno, wixii kuu qabsamay aan ka hadalnay, waxaan kuu qabsamin?
Waxaa ii qabsameen, wallaahi saa kuu sheegayaaba kabtan, sanadkan orodoo nagu soo galo, orodoo nagu dhaafaaba ku dhahayaba, saas iga daacad eh. Waxaa ii qabsameen waxaan dhihi karaa safar yar aan rabay inaan ku baxo oo waddanka bannaanka uga baxo oo xoogaa yar dib iiga dhacay. Sanadka kale hadda aan soo galnay aan ku jirno aan rabo inay yacni dhammaystirkeeda ay sii socoto.
Insha Allah. Haye, sanadkan maxaa kuu qorshaysan?
Isla kaas aan kuu sheegaa ii qorshaysan. Kow, safarkaas haddii oo Ilaahay ii qoro inaan sii socdo. Waxaa kaloo ii qorshaysan plan B-gaygana maxaa waaye inaan saan uga soo muuqdo camera, saan aan isku hortaagnaana kan "I love you" aan ku aado mar walba asaan aan u hadlo.
Aada u mahadsan tahay, thank you. Soo dhowo, walaashay.
Waa dhowahe.
Adoo magacaaga ku bilaabaysid.
Magacayga Nihaan waaye.
Okay, Nihaal, sanadana soo dhaafay 2023-da, waxaan kaa rabnaa wixii kuu qabsamay iyo wixii kuu qabsami waaye.
Wallaahi adduunkan waxa ugu wanaagsan oo la beertay inay dad yihiin aan aaminsanahay. Aniga sanadka haddadaan lasoo dhaafay asxaab badan iyo dad badan aa beerta, maxay.
Dad maa beeratee? Waxa kuu qabsamuu ka mid yahay?
Wax ii qabsooma.
Okay, waxaan kuu qabsaminna?
Waxaa ii qabsoomin.
Ma ku fikiree?
Maya.
Haye.
Way jiraan.
Haye, haddii aad rabtid macnaha waxyaaba adag kuu gooni ay jiraan, macnaha waa ka gudbee.
Okay, waxa aa sheegi karaa ku bedela, aa ku bedela.
Maya, bedel dhan ma jiro, waa ka gudbee.
Okay.
Ya.
Okay.
Barnaamijkan barnaamij serious waay, waxaa rabin inaadan ka hadlin, waa ka gudbee.
Haddii aan dhaho waaba ka hadlaa, dadka dhan inay oynayaan waa ogahay.
Inaan oyna muhiim ma aha, wixii secret ku ah gudaha ku haysanee ya.
Okay.
Sanadkan maxaa kuu qorshaysan 2024?
Sanadkan waxaa ii qorshaysan, hadduu Ilaahay ii suurtageliyo, magaalo meel aan jeclahay Malaysia inaan tago, hadduu Ilaahay ii suurtageliyo waayo.
Insha Allah, haddaa aad maaragta isku kalsoon tahay, Ilaahay talada aa saaratidna waxaa weynaysid malaha.
Insha Allah.
Soo dhawow.
Oo dhawe.
Kabtan, soo dhawow.
Kabtan, waa dhawa.
Adigoo magacaaga ku bilaabaysid.
Magaceyga waa Maxmed Saal Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Afka Cali.
Afka Cali. Afka Cali, sanadaana soo dhaafay, 2023daana soo dhaaftay. Alxamdulilah, qof walboo noolana waxaa u qabsamay, qofna wax waa u qabsami waay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino laba su'aal, labadaas su'aal oo ah: maxaa kuu qabsamay iyo maxaa kuu qabsami waay?
Waxaa ii qabsamay inaan waalidkayga dib ula midoobo.
Waalidkaaga?
Waalidkay iyo walaalihii inaan mar labaad dib ula midoobo ii qabsamay.
Macnaha maxaa ifaansii?
Micnaha waddankaa ka maqnaay.
Adaa maqneed?
Ah.
Intay ku maqneed?
Dalka dibaddiisa aan ku maqnaay. Inaan waalidkayga dib mar labaad ula midoobo aa ii qabsamay sanadkan deer.
Maasha Allah. Maxaan kuu qabsamin?
Waxaana ii qabsamin inaanan shaqo helin oo aanan shaqaynin oo ii qabsami waay.
Wax shaqo waa weyse?
Haa.
Jaamacad maa dhamaysay?
Haa.
Okay, wixii aad dhamaysan waa ku shaqaysan weysay. Fursad aad wax ku qabsatid ama fursad aad shaqo ku raadisid ma weyse?
Ma weynin, ee dalka dibaddiisa aan ka imaadaba.
Okay, dhib mal, wax walba xag Ilaahay ka qoran yihiin. Okay, sanadkaas waa soo gudubnay. Hadda 2024-ta maxaa kuu qorshaysan?
2024-ta waxaa ii qorshaysan inaan shaqaysto, aabbana aan noqdo hadduu Ilaa yidhaahdo.
Insha Allah, Ilaahay ha kula garab galo. Waxa waaye aabbe inaad noqotid waxay ku xiran tahay in juhdi iyo dadaal aad bixisid. Mar haddii aad rabtid inaad aabbe noqotidna, mas-uuliyada ku fuulayso. Haddii evan ay noqoto in aad guursatid oo sanadkan kuu qorshaysan aad guursatid, aabbana aad noqotid, hadduu kuu qorshaysan yahay, hal talaan ku siinaa. Taladaas oo ah, aniga aabba Soomaaliyeed aan ahay, talada aan ku siinayo wax kale ma aha.
Fiican.
Guriga laguu sheegaayo labada qofood hal qof uu ku dhisan yahay. Maantana waxaan ku dhahaa, haddii aa haystid qofku jecel aa isdhihi kartid noloshaada wax badanay ka bedelee, ama ma aragtay ilmahaaga hooyadooda, ya ilmahaaga hooyadooda waa haysataa, haddii aad gacanta ku haysatid ha sii deyninaan ku dhihi lahay.
Taladaada waa qaadanaa, tala nin weyna ku jirtaa.
Aadaa u mahadsan tahay.
Aadaa u mahadsan tahay.
Thank you. Asxaabteeda horta aadaan ii salaamaa. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad ka heli doontiin. Dadka hadda aan wada wareysanaya waa dad baraha bulshada si fiican looga yaqaano. Dad kalena insha Allah hadduu Ilaa raalka waa nii horkeeni doonaa. Commentiga aan ka arko, kabtan noo soo badi. Anigan mar walba waxaan u taaganahay inaan idinka maaragtay muuqaalo qurux badan ama muuqaalo is dhigi kartiin waa jeclaysan kartiin inaan soo duubo. Annagoo isku duuban waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.